Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in dowladdiisa ay ku guuleysatay la dagaalanka musuq maasuqa. Waatan waryahayaga magaalada Muqdisho Kiin Cumar Makaraan oo warbixintaasi noo soo dirtay.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa uu sheegay inay ku guuleysteen inta ay jirtay dowladiisa in si joogto ah ay mushaaraad u siiyaan shaqaalaha rayidka iyo Baarlamaanka Soomaaliya. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa waxa uu tilmaamay in miisaaniyadda dowladda ee dhaqaalaha soo gala ay si wanaagsan ay u habeeyeen, waxa uuna sheegay inay la dagaalamadeen muddada ay jiraan musuqmaasuqa. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inay nidaamiyeen qorshihii amniga ee magaalada Muqdisho lagu xasilin lahaa, ayna u diyaariyeen ciidamo gaaraya 1500, kuwaasi oo laysku keenay hal hogaana loo sameeyey.
Arrimaha dhaqaalaha, waxaa tillaabooyin muuqda laga qaaday hagaajinta maamulka iyo maareynta maaliyadda, iyadoo dhaqaalihii yaraa ee dowladda soo galayay loo maamulay si waafaqsan nidaamka maaliyadda. Waxaan ku guulaysannay inaan bixinno mushaharaadkii ciidamada, shaqaalaha rayidka ah iyo xildhibaanada baarlamaanka labada aqal. Ballanteennii ahayd inaan la dagaalanno musuqmaasuqa waxaa muuqda inaannu ka dhabaynay. Arrimaha gudaha, arrimaha amniga, xukuumaddu wakhti kooban waxay ka qabatay arrimo ay ka mid yihiin diyaarinta istaraatiijiyada guud ee amniga dalka. Waxaa la diyaariyey qorshe amni, qorshaha amniga caasimadda ee Muqdisho oo 1500 ciidan oo isku dhafa loo xareeyey, loona sameeyey hal hoggaan, iyadoo la siiyey tababar iyo wacyigelin sida ay ula dhaqmayaan shacabkooda, tanoo qayb weyn ka ah xasilinta caasimadda. Soomaaliya ha noolaato. Waxaan dib u habeyn ku samaynay hannaanka iyo qaabdhismeedka hay'adaha amniga, welina way socotaa. Waxaan ku guulaysannay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayagoo kaashanaya ciidamada AMISOM aan saaxiibada nahay, inay weeraro ku qaadaan goobo saldhig iyo xarumo u ahaa kooxaha argagixisada, waxaana weeraradaas lagu dilay maleeshiyaad ay ku jiraan horjoogayaal. Horjoogihii amniyaadka Al-Shabaab ee gobolka Banaadir ayaa lagu guulaystay in laga soo dhex qabto suuqa Bakaaraha howlgal ciidanku ay fulinayeen. Arrintaasna waxay iyaduna qayb ka ahayd sidaan hore u ballan qaadnay la dagaalanka argagixisada.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale shacabka Soomaaliyeed waxa uu u ballan qaaday in dib loo dhisi doono ciidamadii difaaci lahaa dalka Soomaaliya. Kiin Cumar Makaraan, Somali Cable, Muqdisho.